بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigii tafsiirka ahay aan kusoo guda jirnay Suurat Albaqara, maantana insha Allahu tacala waxaan ka bilaabeynaa aayadda 142 ayaan ka bilaabeynaa. Qaala Allahu tacaala: سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرءوف رحيم. سيقول السفهاء, kuwii, sayaquulu waxay odhan doonaan, assufahaau kuwa yacnii caqliga fududaayo, min annaasi dadka ka mid ahay, maa wallaahu maxaa jeediyey, can qiblatihim qibladada xaggeed maxaa ka jeediyey, allatii taasoo kaanuu ahaayeen, calayhaa korkeeda. Qul leh baa layidhi, lilaahi alla keligiis ayay u sugnaatay, almashriqu meeshay oraxda ka soo baxday, waalmaqribu meeshay u dhaxdaba, meeshay oraxda ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo inta u dhaxayso alla keligiis bay u sugnaatay laleeyahay. Yahdi alla wuu hanuuniyaa, man yashaau ciddii doono, ilaa siraatin jid xaggiis buu ku hanuuniyaa, jidkaas oo mustaqiimin toosan. Qoladan waxaa lagala soo doodayay qiblada markii la wareejiyey, war keeneen, dood keeneen kuwa sufahada ah ee caqliga fudud, maadaama ay islaamka inkireen ayna fahmi waayeen, ayagana waxaa lagu tilmaamay dad yani caqli fudud oo caqli ku filan aan haysanin ayuu Qur-aan ku tilmaamahayaa. Waa loo jawaabiyo, waxaa la yidhi mashriq iyo maqrib inta udhexaysa Ilaha iskale, qul lilaahi almashriqu waalmaqrib. Xadiid saxiixna wuxuu leeyahay maqrib iyo mashriq inta udhexaysa waa qiblo, mashriq iyo maqrib inta udhexaysa waa qiblo. Saan horeba usoo sheegnay, darsi hore usoo sheegnay, xadiid saxiix Bukhaari ku sugan ay wuxuu leeyahay nabigeena sala Allah alay slam markuu tagay magaalada Madiina 17 bilood ama 16 bilood iyo wuxuu u dukanayey xaggaas iyo Baytulmaqdis ayuu u dukanayey. Markuu Maka joogo wuxuu suubin jiray labada qiblo isku jimcin jiray, labada qiblaba isku jimcin jiray, laakiin hadda waay kala jiha maadaama ay yihiin way ku adkaatay. Waxaa nabiga marka cajabgelinayso aad iyo aad u jeclaa inuu xagga Kacbada u dukado ayuu aad u jeclaa, qalbigiisa halkaas ayuu ku noqnoqonaya. Maadaama uu aada ugu fikirayo aadna u jeclaa ayuu Ilaahay ku amray in uu u jeesto marka Kacbada xaggeed ayuu ku amray. Markay arkeen nabigii u jeestay oo Baytulmaqdis ka jeestay oo dhanka Kacbada u jeestay ayay dood ka fureen. Haddana waxay dhaheen, maxaa qiblada hore ka jeedi? Awal hore rajo waxay qabeen maadaama qibladeenna uu aqbalay Baytulmaqdis uuna aqbalsan yahay, xagga diintana waan raaci doonaa, rajaa ku jirta, xagga diintana waana soo raaci doonaa ayaa rajo ku jirta. Laakiin markuu ka jeestay ee waxay dhaheen, ninkan waaba nin wareersanba malaha. Marka dooda halkaa ka furanta, waxaa waajib laga dhigay in loo jeesto Kacbada. Kacbada qofkii arkaayo oo meesha iyada joogo waxay waajib ku tahay ayada caynteed inuu qaabila, laakiin qofka aan joogin meesha ayadoo anaka camal ah jihadaas unbuu qaabilaya. Mashriq iyo maqrib inta udhexaysa waa qiblo, halkaas anaga jihadaad iska qaabilsannahay mawii Kacbada bicaynihaa uma jeedno. Saddex xaaladood ayaa waxaa layidhi Kacbada uusan qofka hadduu qaabilin dhib ma laha. Adoo gaadiid saaran oo sunaysanaysid dhib ma laha, waa iska sunaysanay, halkaa ujeedaanna iskaga xiran. Waad luntay haddana Dariiqiga kaa wareeray, jihada ma haysid, ma intaa markaad garanaysa, halka hortaa iskaga jeesana, iska dukuni. Xilliga haddana seefaha inta lasugu taga, gaal iyo muslim loo dagaalamo, intana lagaa jira, intana ka cabsana, intana ka cabsana, iyadana jiha mala, iyadana halka hortaada ah ma iskaga xiran, iskaga dukuni. Saddexdaas jiha way bannaan tahay, saddexdaas jihaariba way bannaan tahay meesha harta inaad dukuto. Laakiin wixii ka soo haray halkaas la qaabili. Maa bayna almashriqi waalmaghrib qibla, xadiid Sheekh Albani saxiix yeelayo iyo keyrkiisba ayaa ku soo aroray. Markii nabiga qiblada la wareejiyey, la bedelay, nin baa wuxuu soo maray casirkii qolo dukanaya masjidkoo soo maray. Markaas wuxuu ku yidhi nabiga sal slam la soo dukaday, waa la bedelay qiblada. Waa xadiid saxiix ah. Qibladii waa la bedelay, ayagoo salaada ku jira may wareegeen. Xadiid kale oo saxiixeynka ku suganna wuxuu leeyahay nin baa nabiga la soo dukaday, markaasuu Qubaa tagay salaad subax. Markaasuu yidhi xali nabiga sal slam qur-aan baa lagu soo dejiyo, waxaa la amray inuu Kacbada u jeesta, halkaas u jeesta. Way wareegtay ayagana salaada ku jira ayagana. Marka halkaas calaamadihii way ku taallaa, sidii Masjid Qiblatayn la dhaho, jaamacadda Jaamica Islaamiya la yidhahdo u dhow jaamacadda banaankeeda, albaabkeeda banaanka ku yaallaa, xagga markii xarabka loo soo socdo xaggeed ayuu ku yaallaa. Laba qiblo uu leeyahay. Hadda haddaad tagtataan laba qiblo uu leeyahay. Xujaydu way fiiriyaan, way tagaan, dadka cumrada way tagaan, ninka raba waa tagaa, waa iska soo fiiriyaa. Wax cibaadada ku jira mar, laakiin dadka si wax u yeeleen bay fiirinayaan. Xadiidaas ayaa kusoo aroortay qiblada markii la bedelay in asxaabada qaarkeed ay qaarka kale gaarsiiyeen oo waajibna ay tahay in halkaas loo jeesto. Wakadalika sidaas si lamid ah ayaan jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummad, ummaddaasoo wasadan dhexdhexaad ah, litakuunuu saad u haataan shuhadaa'a markhaati cala annaasi dadka korkiisa u ahaataan, iyo wayakuuna inuu ahaado alrasuulu rasuulka calaykum korkiina shahiidan mid markhaati ah. Wamaa jacalnaa maanan yeelin alqiblata qibladii ma yeelin allatii taasoo kunta aad ahayd calayhaa korkeeda ilaa linaclama inaan ogaano mooye man cid yatabicu rasuula rasuulka raacayo, minman cid xaggeed inaan ka ogaano yanqalibu noqonayo calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkooda ku noqonayo. Waxay dhahaan rajaca calaa caqibayhi, yani qofka gadaal u noqdo ay dhahaan raadkiisu ku noqdo camal waay, qofka raadkiisu ku noqonayo ayaa laga wadaa calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkooda ku noqonayo. Wa in amri shani kaanad waxay ahayd wareejinta qiblada lakabiiratan mid weyn ilaa cala aladiina kuwii mooye hada Allahu alla hanuuniyey. Kuwa alla hanuuniyey dantoodaba ma ah meesha loo jeestaba, halkii lagu amri bay qabanaya. Laakiin ummaddan kale waswaas iyo warban bay ka fureen. Wamaa kaana Allahu alla ma ahanin liyudiica mid luminaya iimaanakum salaadiina. Halkaasna salaad baa laga fasiraya, maxaa yeelay waxaa laga wadaa qoladii intaanan qibladii la dukanin Baytulmaqdis u dukan jireen oo dhinteen baa su-aal laiska weydiiyey. Xadiid saxiixa kusoo rasuulka bara weerinayo wuxuu leeyahay qoladii intay jihaatay ma intaa qaarkood la laayay oo qiblada ka horreysay yeeli waaba la laayay boqolaas ama waaba iska dhinteen tooda imaade, laakiin xagga ay u dukanayaan raggaas yeeli. Wamaa kaana lahu liyudiica iimaanakum la soo deji. Marka Ilaahay salaadiina dhumin ma iimaanka iyo salaada waa isku halku. Iimaanka ahlu sunnaha waxay dhahaan ictiqaadun bilqalb wa qowlun billisaan wa camalun biljawaarix, intaas lagu tacriifiya iimaanka markii la tacriifinayo. Ictiqaadun bilqalbi salaada way tahay, salaadtu waxay laba rakaca tahay, farad ay tahay, waxaad kulli qalbiga kusoo xaadirin. Allahu akbar marka tira qowlun billisaan haysaa ka bilow dib sujuudda iyo kicitaanka iyo waxaana waa camalka jawaarixda laga qabanaya, inta baad haysaa. Marka salaadayba kulli ku aruursiin ma jeedaade. In Allaha alle binnaasi dadka la ra'uufun kii yani u turid badan wey, raxiiman oo naxariis badan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan, ummaddan waxaa la yidhi ummad dhexdhexaad ah oo ummadihii hore u dhexdhexaad ah ayuu Ilaahay ka dhigay, shuhada ah oo markhaati ah. Xadiid baa ku soo arooray halkan fi Saxiix Albukhaari, wuxuu leeyahay Nabi Nuux baa lala imaaday maalinta qiyaama. Markaasaa waxaa leeyahay Nuuxow, ummadaadii diinta ma gaarsiisay? Markaasuu leeyahay haa yaa Rabbi.
Markaas waxaa laleeyahay ummaddii, war ma idin soo gaarsiiya Nuux diinta? Maa jaaanaa min bashiirin walaa nadiirin ay leeyihin. Wax noo imaada Ilahay qorta ma jirto. In kale ay dhab ku siinayeen. Markay halkaas ka boodaan ayaa leeyahay, asaga waxaa la weydiin, yaa markhaati ku ah? Markaas wuxuu leeyahay, Maxamed iyo ummadiisa markhaati ah. Markaas ummadda la weydiin, war ma soo gaarsiiye ninkan ummadiisa diinta? Haa, ay leeyihiin. Riwaayad kale waxay leedahay, Nabi Maxamed iyo ummadiisa naga imaada. Waxay leeyahay, kan ummadiisa dadka ma gaarsiiye? Markaasay haa leeyihiin. Maxaad ku garatay? Le nabiga inaa noo sheegay inay rususha diinta dadka gaarsiiyeen. Ee Qur-aanka noola sheegay mogta intay ku cadiyen wax kasta halkaas shuhadada marka markhaati ummadaha kulli ku markhaati furayna, tii noola keenaba ku markhaati, Nabi Ciise ku markhaati furayna, ummadiisa Ciise, ummad kasta hadday tahay Muusa, nabi kasta, maxaa kitaabkaa noogu sheekay wax kasta calaa cilmin baan u haynaa. Marka saasaan shuhada ayaa u nahay. La ra'uufu raxiim. Ilahi waxaa le waa ra'uuf waan raxiim. Xadiid kaleeto oo saxiixeynka ku sugan wuxuu leeyahay, ayadoo lasoo qafaashay qolo oo lagu soo qabsaday duulaan, ayuu nabigeena sal slam wuxuu arkay islaan cunug yar oo eylaad ka lumi oo mar intu roor, mar intu roor, mar intu roor u arkay. Cunugii dhab siisata waa heshay. Markaa heshay, halkaas ku qabatay, naaskay ku duuday. Markaasuu nabi sal slam wuxuu yidhi, tan inay cunugeeda naar ku tuuraysa iyadoo awooddo inay ka ceshata ma ila tahay? Mayay dheheen. Ilaahay baa addoomihiisa ugu naxariis badan buu yidhi. Rauuf raxiim isaga ayaa Ilaahay ayaa ugu naxariis badan. Tan qad naraa, xaqiiqe waan aragnaa, taqalluba wajhika, wejigaada gadgadoonkiisa, fi samaa'i, xagga sare dhexdiisa ku gadgadoomay. Waa fikirka uu nabiga sal slam ka fikirsanaa in qiblada loo wareejiye, taas wey xagga Maka uu jeclaa. Falanuwalliyannaka, waan kuu wareejinaynaa, qiblatan, qiblad, tardaahaa, aada raalli ku tahay. Fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaada jeedi, shadra almasjidi, masjidka xaggiisa u jeedi, masjidkii alxaraami, xurmada laha layiri. Waxayumaa, meel kastood, kuntum tihiinba, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wajiyaalkiina jeediya, shadrahu, dhinaciisu jeediya, dhinaca xaramku jeediya. Waina aladiina, kuwa, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, layaclamuuna, way ogyihiin, annahu, jeedinta oo xaggaa loo jeediyey, alxaqu, inuu xaq yahay oo min rabbihim, Rabbigood xaggood ka yahay. Wama allaahu, allana ma ahaanin, bigaafilin, mid mog, camaa waxa yacmaluun, ay suubinayaan. Halkan ayadana waxaa weeyaan nabiga sal slam waxaa noola sheegayaa inuu aad iyo aad u cajibgelinaysay xagga Maka inuu jeesto. Marka waan kuu jeedinayna, waan kuu jeedinayna, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, qibla aad adiga raalli ka tahay ayaan kuu jeedinaynaa ee dhankaas u jeesa layidhi. Amarka koowaad oo lasi waka inuu halkaas ku jeesto. Qoladii marka buuqa iyo qaylada wadi baa hadda halkan lagu caddayn rabaa. Wala in atayta, haddaad ula timaadid nabiyow, aladiina, kuwa, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, bikulli aayatin, aayad kasta, matabicuu, bikulli aayatin, aayad kasta, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, qibladaada. Wamaa anta, adigna mihid, bitaabicin, mid raacay, qiblatahum, qibladooda. Wamaa bacduhum, qaarkood ma ahaanin, bitaabicin, kugu raacayo, qiblata bacdin, qaar kale qibladood. Ayagana isma raacayaan, ayagana kuma raacayaan. Wala in ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, diimahooda, hawadooda, yacni diimahooda hawadooda laga dhigay ilan wax ayaga ay babedeleen oo hawadooda ka heshteen waay, waxay jeceliin bay ku bedelaan. Marka ahwaa'ahum taa lagu leeyahay diimahooda laga wadaa. Wala in ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, hawadooda oo diimahooda laga wada, min bacdi maa shay kadib, jaa'aka, kuu yimaaday oo min alcilmi, aqoon ah, innaka adiga idan haddaba la min aldaalimiina, kuwa gardarsaad ka mid taha layidhi nabi sal slam. Halkan waxaa lagu sheegayaa qoladan aayad kasta oo ula imaada inay warkaada yeelaynin, kuna raacaynin, qibladan raacaynin. Waxaan soo marnay walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Diintooda ilaa iska gasho waxba ka yeeli maayaan. Marka isku daalini, lakum diinukum walidiina kaleto, war adinkana diintay, anigana diintayd. Yacni qoladan qolada waxgeli maaha. Isku soo xorna meeshkan. Sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaau, kuwa yacni caqliga fudud oo min annaasi, dadka ka mid ah, maa wallaahu, maxaa jeediyey, can qiblatihim, Qibladooda xaggeed maxaa ka jeediyey? Allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa korkeeda. Qol leh baa layidhi, lilaahi, alle keligiis bay u sugnaatay, almashriqu meeshay qoraxda ka soo baxda, iyo walmaqribu meeshay u dhacdo. Yahdii alle wuu hanuunin, man yashaau ciddii doono, ilaa siraatin jid xaggiis buu ku hanuunin, jidkaas oo mustaqiimin toosan. Wakadalika sidaas limad ah sidaan qiblada kugu wareejinay ayaan jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummad, ummadaasoo wasadan dhexdhexaad ah, litakuunuu inaad ahaataan darteed baan idinkaga yeelnay shuhada'a kuwa markhaati ah, cala annaasi dadka korkiisa markhaati ku ah, iyo wayakuuna arasuulu rasuulku inuu ahaado darteed calaykum korkiina shahiidan mid markhaati ah. Wamaa jacalnaa maanan yeelin alqiblata qibladii ma yeelin allatii taasoo kunta aad aheed calayhaa korkeeda, ilaa linaclama inaan yani ogaano mooye, man cid yatabicu rasuula rasuulka raacayso, miman cid xaggeed inaan ka ogaano yanqalibu noqonayo calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkooda ku noqonayo. Wain kaanat, wain amari shani kaanat waxay ahayd wareejinta la wareeji baa la sheegayaa, lakabiiratan mid weyn ayay ahayd, ilaa cala aladiina kuwa korkooda mooye hada allaahu alla hanuuniyey. Wamaa kaana allahu allana ma ahanin liyudiica mid luminayo iimaanakum salaadiini. Ina allaha alle binnaasi dadka la ra'uufun kii u turid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Qad naraa waan aragnaa xaqiiqee taqaluba wajhika wejigaada gadgadoonkiisa fi samaa'i xagga sara dhexdeeda ku gadgadoomay. Falanuwalliyannaka waxaan kuu jeedinaynaa wey qiblatan qibla taasoo tardaahaa raalli ku tahay. Fawalli jeedi wajhaka wejigaada jeedi shadra almasjidi masjidka xaggiisa jeedi, masjidkii alxaraami xurmadooda lahaa. Waxayumaa meel kastood kuntum ahaataanba fawalluu jeediya wujuuhakum wajyalkiina jeediya shadrahu dhinaciisu jeediya. Waina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka layaclamuuna way ogyihiin annahu jeedinta oo xaggaa loo jeediyey alxaqu xaqi inay tahay oo min rabbihim rabbigood xaggiis ka ahaatay. Wama allahu alla ma ahaanin bigaafilin mid moog camaa waxa yacmaluuna ay suubinayaan, camalka soo suubisa waa lagu jeedaa. Wala in atayta hadaad ula yimaadid aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka bikulli aayatin aayad kasta ma tabicuu ma raacayaan qiblataka qiblada ma raacayaan. Wamaa anta adigana mihid bitaabicin mid raacaya qiblatahum qibladooda. Wamaa bacduhum qaarkood maynan ahanin bitaabicin kuwa raacayo qiblata bacdin qaar kale qibladiis. Walain ittabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum hawoodooda haddaad raacdid min bacdi maa shay kadib jaaaka ku imaada min alcilmi aqoona, inaka adiga idan haddaba la min aldaalimiina kuwa gardarsaad ka mid tahay. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay adoo cilmi iyo diin lagu siiyey lagu hanuuniyey kuwa handaadba raacdid haddaba waad luntay. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yacrifuunahu nabiga way garanayaan. Yacrifuunahu yani waxay garanayaan la sheegaya nabiga wey sal slam, kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum caruurtooda. Wa ina fariiqan koox oo minhum ayagoo ka mid ahay layaktumuuna way qarinayaan alxaqa xaqay qarinayaan wahum iyagoo yaclamuuna og. Yacni nabiga Towreed baa looga sheegay sifooyinkiisa kullina way hayaan wayna qarinayaan. Nin culimadooda ka mid ah ayaa Cabdillahi bin Salaam la yidhahda ayaa Cumar bin Khadaab wuxuu weydiiyey Nabi Maxamed sal slam garan. Markaas wuxuu weydiiyey sida ilmahaad u garna ma u garna ku weydiiyey, sidaas si kasii badan baa u garna uu yidhi. Weliba wuxuu ka bixiyey mithaal, wuxuu dhahay amiinu samaa warkiisa loo soo dhiibuu dhahay, waa malaku Jibriil ah, amiinu ardiga loo sii dhiibuu dhahay, ilmahayda saan ugu aqoon badan uu dhahay. Islaanta wuxuu dhahay ani ilmaha ii dhashay habeenku cidda dabamartaa maxaan ka og, ilmahan ku cidda la dabamartaa iskaga jira maxaan ka og yiri. Laakiin waxaan wax la isku khilaafa ma amiinu samaa amiin arda loo sii dhiibay warka. Cabdillahi bin Salaam wuxuu ka mid ahaa dadka culimmadii ahlu kitaabka ahaa islaamkana qaatay ayuu ka mid ahaa, nin qiim badan. Alxaqu xaqa min rabbika rabbiga xaggiisa ayuu ka ahaaday ee falaa takuunanna ha ahaanin baa layidhi min almumtariina kuwa shakiya ha ka mid noqon. Walikullin wijhatun, walikullin wijhatun huwa muwalliiha. Walikulli ummatin, walikulli ummatin ummad kasta, walikullin dhammaan Walikulli ummatin, ummad kasta, wijhatun, qible ay leedahay. Huwa kulligaba muwallii, mid jeedinaya uu yahay, haa qiblada u jeedinaya, wajhahu, wejigiisa. Xaggan xoogaho tarkiibkeeda iska adag. Walikulli ummatin, ummad kasta, wijhatun, wejha ay leedahay. Huwa waxay u celinaysaa kulligii. Huwa kulligaba muwallii, mid jeedinaya uu yahay, haa qiblada, wajhahu usoo qadar marka wajhahu wejigiisa u jeedinaya. Ee fastabiquu, tartama, alkhayraat, khayraadku tartama. Aynamaa, meel kastoo, takuunu ahaatanba, ya'ti, wuu imaan, bikum, idinka, Allahu, Allah idinla imaan, jamiican, xaala idin meel kastood joogtaanba Alla waa idin keeni. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, shay kasta, calaa kulli shayin, shay kasta korkii, qadiirun, kii awoodo weeye. Meeshan waxaa leeyahay ummad kastaba qiblada ay leedahay, kuwa hadday qibla yeeshtaan maxay ku diidaysa? Walikulli wijha soo lama dhihin? Kuwa kale meel qibla ay leeyihin ee kuwa maxay u diidaysaan hadday yeeshtaan ummadda Nabi Maxamed? Kuwo kastaba qibla ay u jeestaan bay leeyihiin, warkaana iska daysaan, khayrka u dartamaa layidhi, cibaadada qabta. Ilaahay meel aad joogtay meel aad u jeesataba waa ku keeni doonaa. Wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Warkee dib loogu noqday, noqoshada warkaa lagu noqonaya, culamo badan Ibnu Cabaas ka mid waxay leeyihiin waa ta'kiid oo naskhigaan soo marnay. Marka xukunka ugu horreeyo la nasakhay ka mid tahay, maadaama wixii ugu horreeyo la nasakhay ay ka mid tahay, si ay dadka ugu degdegtaan marka xogaho lagu sugayo, lagu soo celcelinaya. Culamada qaarna waxay leeyihiin aayadda mar kastoo imaadaba in wix hor lagu fasira maaha, war macno leh, war cusub bay faa'iideysaa. Marka waawantiyaa lasii bayaaninhayaa, lana sugaya dadka si ay ugu dhadhacda ciladahooda, ciladaha ay la imaan doonaanna waa la caddayn lagu dhex sheegi. Wa min xaysu, meeshaas, kharajta baxdidba, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaada jeedi, shadra almasjidi, masjidka xaggiisa jeedi, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Wa inahu, jeedintaas ayaa lalxaqu, xaq ah, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wama Allaahu, Allana ma ahanin, biqaafilin, mid moog, camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Wa min xaysu, meeshaas, kharajta baxdidba, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaada jeedi, shadra almasjidi, masjidka xaggiisa jeedi, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Waxayumaa, meel kastood konton tihiinba, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, jalkiina jeediya, shadrahu, dhinaciis u jeediya. Maxay tahay cilladda? Lianlaa yakuuna, say u ahaanin, linnaasi, dadka ugu ahaanin, calaykum, korkiina, xujatun, xujo, ila aladiina, kuwa mooye, dalamuu, dulmiga subiyo, minhum, ayoo ka mid ah. Kuwaan daalimiinta iska dhaafan, warkooda iska badiyin. Falaa takhshawhum, ha ka baqin, wakhshawnii, ana iga baq kaligay buu Alla leeyahay. Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun iyo waliutima nicmatii, iyo waliutima, saan u dhammaashtiro, nicmatii, nicmadayda, calaykum, korkiina, walacallakum tahtaduuna, isaad u hanuuntaan. Intaabaa qiblada linkugu bedelee, kuwaan dhag jalaq ha u siinin, hana ka baqin, anaga iga baq buu Ilaahay leeyahay. Kuwaan laleeyahay lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun, culamadu waxay dhahaan waa qoladii ahlu kitaabka, Yahuud. Yahuud ay leeyihin, waxay dhaheen kaawatu Baytulmaqdis u jeedee, halkaana maxaa u jeeda? Buuqay halkaas ka fureen mogta. Rajo waxaan sheegnay inay ku jirtay, maadaama qiblada aan isku qiblo nahay, inuu diinta nagu soo raaci doono. Rajada meesha ka good. Qolo kalena dooday wadeena, waxay lahayn muxuu u jeesan waayey Kacbada, muxuu u jeesan waayey? Mushrikiinta iyo iyagana halkaas ay dood, mushrikiinta Carabta halkaas ay dood ka wadeen iyagana. Kuwan marka waxaa la yidhi haddii marka hadda Baytulmaqdis uu jeesan lahaa, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun, dood bay keeni lahayeen. Waxay dhihi lahayeen waa nala qibla, waa nala diin ayay dhihi lahayeen. Wax kasta ay la yimaadaan Qur-aanka inta badan waa khilaafa. Haddaa gudaha loo sii galo waa la arki doona insha Allah. Kamaa arsalnaa waliutima nicmatii, nicmadayda saan u dhammayshtiro, itmaaman, dhammaystir oo kamaa arsalnaa saan usoo diro karta, ama kamaa arsalnaa waxaad ku xiri kartaa fadkuruunii dambo. Kamaa arsalnaa saan u dirnay fiikum waxdiin rasuula rasuul, fadkuruunii ixusa na waa la dhihi karaa. Waliutima nicmatii calaykum itmaaman kamaa arsalnaa fiikum rasuulan waa la dhihi karaa. Marka labadaas meel ay ku kala xirtaa.
Tan dambaan ka horna, kamaa sidii arsalnaa u dirnay fiikum dhexdiina rasuula rasuul, rasuulkaasoo minkum adinka ka mid eh, rasuulkaasoo yatlu akrinaya calaykum korkiina aayaatinaa aayaadkeena akrinaya, oo yuzakiikum indhahirayo, oo yucallimukum idin baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata xikmada, oo yucallimukum idin barayo maa shay lam takuunuu aadan ahayn taclamuuna kuwa garanaya. Fadkuruunii i xusa adkurkum waa idin xusaya, washkuruu lii igu shukriya, oo walaa takfurna igu kufrinina. Xadiid fi saxiixeynka ku soo arooray ayaa jiro dhahaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, addoonkayda halkuu ii malaysta ayaan ahay. Hadduu keligii i xusana waan xusayaa keligii, hadduu meel jamac igu xusana anigana jamac jamacaas ka khayr badan, malacaas ka fiican baan ku xusayaa dhahay jir. Marka xuska Ilahay in la badiyo ay aad iyo aad u fiican. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, istaciinuu kaalmaysta bisabri sabarka iyo wasalaati salaada. Ina Allaha alle maca asaabiriina kuwa sabra macood ayuu yahay, kuwa sabra macood ayuu yahay. Ayadda waan soo marnay, wa inaha lakabiiratun illa cala alkhaashiciin ku dhammaanaysa. Xadiid baa jiray xaggaas inaan kusoo sheegnay oo nabiga xaggaan kusoo sharxnay si fiican. Nabiga sal ly slam idaa xazabahu amrun fazaca ila salaa, arrinba hadduu murugeliyo kusoo dirso salaada ku carari jiray. Waamur ahlaka bisalaat wastabir calayha laa nas'aluka risqan ayad. Marka halkaas ayuu kaalmo ka weydiin jiray. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yacrifuunahu way garanayaan nabiga kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abna'ahum caruurtooda. Wa ina fariiqan koox oo minhum ayaga ka mid ah layaktumuuna way qaranayaan alxaqa xaqa ay qaranayaan, wahum ayagoo yaclamuuna og alxaqu xaqa min rabbika rabbiga xaggiis buu ka ahaaday. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiya ka mid noqonin. Walikulli ummatin walikullin dhammaan wijhatun qibla ayay leeyihiin wey. Huwa kulligaba muwalli mid jeedinaya uu yahay haa qiblada u jeedinaya wajhahu wejigiisa. Ee fastabiquu tartama alkhayraati khayraad ku tartama. Aynamaa meel kastoos takuunuu ahaataanba ya'tu inla imaan, ya'tu imaan bikum adinka allahu allah inla imaanaya jamiican xala idinshihiin. Ina Allaha allena calaa kulli shayin shay kasta korkii qadiirunkii awoodu wey. Wa min xaysu meel kastood kharajta baxdaba fawalli jeedi wajhaka wejigaada jeedi shadra almasjidi masjidkii dhinaciisu jeedi, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Wa inahu jeedinta ayaa alxaqu xaqi ah oo min rabbika rabbiga xaggiis ka ahaatay. Wama Allahu alla ma ahaanin bigaafilin mid moog camaa waxa tacmaluun aad samaynaysaan. Wa min xaysu meel kastood kharajta baxdidba fawalli jeedi wajhaka wejigaada jeedi shadra almasjidi masjidka xaggiisa jeedi, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Waxayumaa meel kastood kuntum ahaataan fawalluu jeediya wujuuhakum jilkiina jeediya shadrahu dhinaciisa, shadra almasjid alxaraami waa u jeediya. Lianlaa yakuuna say u ahaanin linnaasi dadka ugu ahaanin calaykum korkiina xujatun wax xujo ah ila aladiina kuwii mooye dalamuu dulmiga suubiyey oo minhum ayagu ka mid ah. Falaa takhshawhum ha ka baqin kuwa, wakhshawnii aniga iga baq buu leeyahay Alle. Iyo waliutima inaan dhammaystira darteed nicmatii nicmadayda calaykum korkiina ku dhammaystiro, walacallakum tahtaduuna isaga hanuuntaan darteed. Intaas isku xirdan lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja iyo waliutima nicmatii iyo walacallakum tahtaduun. Intaas baan u jeedi wey. Kamaa sidii arsalna aan dirnay fiikum dhexdiina rasuula rasuul, rasuulkaasoo minkum idinka ka mida, kaasoo yatlu akrinaya calaykum korkiina aayaatina aayadkeena akhrinayo, aw yuzakiikum indhaahirayo, aw yucallimukum idin barayo alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnada, oo yucallimukum idin barayo maa shay lam takuunuu aad ahaydeen taclamuuna kugu garanay. Saasoo kale fadkurunii xus wey adkurkum waa idin xusaya, washkuruu lii igu shukriyo, washkuruu lii aniga igu shukriya, oo walaa takfuruun hayu kufrinina wiilay Alle. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow istaciinuu kaalmaysta bisabri sabarka iyo wasalaati salaada. Ina Allaha alle maca asaabiriin kuwa sabra macooda yahay. Macyo caama iyo macyo khaas, muminiinta macyo khaas ah oo ku ilaashta uu leeyahay. Walaa taquuluu ha odhanina liman axad yuqtalu la dilay fii sabiilillaahi dariiqa alle dhexdiisa lagu dilay amwaatun hum ayagu amwaatun kuwo dhintay ha odhanina, bal iska dhaaf inay dhinteene axyaaun way nool yihiin, walaakin hase ahaatee laa tashcuruuna ma ogidin. Xadiid fii saxiixi Muslim ku sugan Ayaa wuxuu leeyahay shuhadada waxay ku jiraan markay fi xayaat albarzakh ay ku nool yihiin. Horta arwaaxdooda waxay ku jirtaa, uu yidhi, shimbiro gulgulahood meeshan bay ku leeyihiin. Kolley shimbiraha yaryarka maaha, waa shimbiro waaweyn. Markaasay meeshay rabaan la aadaan oo jannada kabtay rabaan kasoo daaqayeen. Habeenkiina intay ku hoydaan qindiilo, yacni ka raraada, ka raaraca carshiga hoostiisa, guryo wax camal saas ugu raaraca ay saas u gulayaan. Shimbiraha waxay qabaan guryo ay dhistaan oo geedaha saas ugu lalaadiyaan, kuwaas camal oo carshiga Rabbi hoostiisa ka raaraca ay habeenkana ku xoroota. Maalinta qiyaamana waxaa lasoo kulmin isagoo dhiiggiisa ka daadanaya oo catarka ka udug badan yahay ayaa la keeni, oo faraskiisa iyo alaabtiisa wata. Markhaati xalaal maana la quta yaa islaamkana waxaa la yidhi meesha ugu sarraysa dirat lislaam maxaa lahay? Ya dirat salaam maxaa lahay? Aljihaadu fi sabiili illah. Marka qofka asaga ah, aayad kalaa jirta suuratu ku jirta suuradda horteena ah, suuratu Cimraan, Al Cimraan: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illah amwaatan bal axyaa walaakin laa tashcuruun. Dhahaysa iga inay dhinteen ha u malaynin, ay nool yihiin. Marka arwaaxta laga sii qaadayaba halkaasi jannada wada kici, cagaarkeeda iskaga tamashlaynayeen, halkaas bay iska baashaalayeen, ayagoo iska dabaalna. Maalinta qiyaamana la keeni, maalinta qiyaamana ayagaa la keeni. Ma aha marka yacni dhimasho saxa. Qaarkood waxay tamaninayaan layidhi in 1000 jeer iyo kasii badan dib loo celiyo, lasoo duulay soo noqdaan, lasoo duulay soo noqdaan, acmaashada sii badsadaan. Maantan haddaa warkaas lagaa maqli, qabqadaa lagugu dhufo. Xaqa Allaha nagu sugo. Walanabluwannakum, waa idin imtixaanaynaa, idin imtixaanaynaa, bishayin, shay baan igu imtixaanaynaa oo min alkhawfi, cabsi ah, iyo waljuuci, gaajo ah. Min alkhawf, cabsiaaba kugu dhacday, wadankaaba isku dhaqaaqay, ama ciyaalka hoostaada lagala baxa, war amaaba lafaadi lagu dilaa, nafaaba ku gashay. Waljuuc, gaajaaba ku qabsatayba, shaqada meel ka shaqaynaysa shaqadii lagaa fiiji, ama dukaanka meesha kugu waaba gubtay, waxbaba ma haysidba, gaajaa kugu dhacda, ilmaha caawa maxaad u geynaadba ka fikri, bal naftaada waxba hayninba. Wanaqsi min alamwaal, xogaha nusqaan baa xolii kaaga dhacda. Walanfusi, nafafki, dadkii wax kaa dhammaadeen, ama qof qaraabo ama ilmahaadi ama ehelkii waxbaa kugu dhacay. Wathamaraat, beerihii dalaga soo baxay wixii nusqaan ku dhacday. Intaba imtixaan waay. Wabashir asaabiriin baa layidhi, kolka kuwa ku sabra ku bishaaray. Sabarka waxaa lahay saddex martabaad leh. Sabarka waxaa ka fiicanay rida intaan lagu noqdo, waxaa kugu dhacay oo iska raallata biqadaa'i illahi wa qadarihi, inaad raalli ku noqoto waa middo. In shukri, haddana shukri ku darto, waxaana kugu dhacay, alxamdu lilah, midda ugu sarraysa waa layidhi, midda ugu sarraysa waa layidhi. Waxaa la dhahay maxaad u shukrini dhibaaba ku helee? Dhowr jiha markaad fiirisa waad shukrin. Waxaa laga yaabaa in musiibada adag kuga habsatay midka weyn aad ogtahay. Ilmihiiaba dhowr cunu kaa dhinteen, kaba soo qaad meesha ugu dhow ku ay ka wada dhammaadeen, amaba ma dhalay saxbahayn, ma adaa ka masiib weyn mise asaa ka masiib weyn? Inaad shukrisid wey. Isbitaalka laba xiga marka haddaad tagtid, mid waxaad arkaysaa asaga dhanba filimbad magaca feeraha ugu jiraan, neeftaa ku xirtaa lagule. Adiga marka maxaa ku ah? Waad neefsanaysaa, kaa qulqulaysaa neefta, maad cibaadaysatid? Alxamdulillah limo ya gaari inta ku dhaco meeshaan ka boosmi, midkan filimbooyinka ka qulqulaysa ma arkin, qaarka dambe ay meyd ka noqdo. Ya waxyaalo badan markaad fiirisid, marka marxaladaas shukriga ayaa ugu saraysa sabarkana. Marka waa in laisbaraa oo laissabarsiiyaa aqdaarullah aan laga hor imaadin. Waxa hadday dhacaan, waxaa la yidhi ish way ilmayn, qalbiguna waa murgoonaa, laakiin afkaada ay ka soo bixin wuxuu Ilaahay uu raalli ka hen qabla liyaxzan lacayn la tadmac, laakiin waxaan Ilahay raalli ka hen dhihi mayn. Hadalka nabiga sal slam saas ah markuu wiilkiisa Ibraahim ka dhintay. Aladiina kuwa kuwaas, aladiina kuwii idaa asaabathum, hadday asiibto, musiibatun musiibo, qaaluu waxay leeyihiin ina anaga lilaahi alla baana leh, wa ina anagana Ilahay xaggiisaan raajic u noqonaynaa. Dhibaa imaan soo maha, inaa lilaahi Wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda ka hore waxaa dhacday, Umu Salama ayaa ninkeeda Abu Salama ayaa u imaaday. Markaas wuxuu ku yidhi, Umu Salama, maanta waxaan soo maqlay kalimaad i cajiib geliya nabiga ka soo maql sal slam, kalimaadka inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirna fi musiibatina akhlifna khayran minha. Ducadaan aan ka soo maqlo way cajaab gelisuu dhahay, dhabay siisatay. Marka ayaana marka la joogaba Abu Salama yaa dhintay, ducadii soo xasuustay, dhag way akhrisay. Haddana niyada waxaa soo dhacday Abu Salama ninka ka fiican oo ku imaada maxay tahay, niyada ka gashay, shaydaan u dhagta wax u saaray. Ciddadii markay ka dhamaatayba albaabka waxaa soo galay Nabi Maxamed sal ly slam, gow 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 gow, fag wuu ka furay, waa soo fadhiistay. Markaas wuxuu bilaabay inuu doono, adaanku doonay ayuu dhahay. Markaas waxay tiri, Nabi Ilaahay ma xumee, kumana diidaaye, laakiin saddex ceeb ayaan leeyahay, saddex ciladoodaan leeyahay. Maxay tahay? Horta waxay tiri, carruuraan haystaa, dumarka carruurta in ragga ma jecla. Midda labaad, da'na waan ahay tiri. Midda saddexaad, waan masayr badan ayana dumar badantay tiri. Wuxuu dhahay, horta haddoo carruur leedahay, carruurtaada carruurtaydi waa uu dhahay. Ninka naftiisa waxaa fiican inuu carruurta saanta ku guursado, carruurtiisa kale uu ka dhiga ayaa fiican, saa meesha booskii jooge. Da' haddaa tahayna aniga da' aan nahay uu yidhi, laba duqo ee isla nahay, masayrkana Ilaahay baan kaa baryaa inuu kaa rafciyo, kaa qaada. Waa guursatay. Markaas waxay tiri, Abu Salama Nabi Maxamed sal slam baa ka khayr badan, ducadiina waa tan miraheedii. Marka markasta ay musiibo ku dhacdaba, ducada hor ka soo bad, sabarkana ka biskusiin. Asabru cinda sadmati lula walid, sabarka marka hore aa la rabaa, ma ogii sabar taag waay lama rabo. Dadka gadaal ay ka wada safraan, markay soo ooyaan ay soo daaraan dib damba sabar taag la'aan la dhahaa iska safrayay. Laakiin marka horeba inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun dheh, ducada dhakab isku sii, sabar dhakab isku sii, xagga Ilahay u jees. Marka horeba isqabaan laga hormar. Ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun ammaanyaal min rabbihim rabbigood xaggood ka ahaatay, iyo waraxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu keligood ayaa almuhtaduuna kuwa hanuunsan baa layidhi. Ina asafaa, Safa iyo walmarwata, Marwo, labada buurood. Ina Safa, buurta Safa la yidhaahda, iyo walmarwata, midda Marwo la yidhaahda, min shacaa'ir illahi, min shacaa'iri diinillahi, diinta Ilahay shacaa'irteeda ka mid yihiin. Labadaas buurood waa buur shacaa'ir diin Ilahi ka mid ah, buur meesha iska yeelo baashi maha. Faman xaja, qofkii xajiye, faman xaja albeyta, qofkii beyt ku xajiye, aw mise ictamara, cumraysto, falaa junaaxa, wax dembi ahi, caleyhi korkiisa ma ahanin, an yudawafa, inuu wareego, bihimaa, ayagu inuu ku wareego. Waman tadawaca, qofkii tadawac ku daro, ziyaadiye, khayran khayr, fa in Allaha allana shaakirun, kii shaakir weeye, caliimun cilmi badan. Ilahay waa kugu shukrin, waana cilmi badan, waa lagu ziyaadina waa. Yani Safa iyo Marwa qisadooda waan kasoo sheekeynay markii beytka la dhisayay ee halkaasaan uga soo sheekeynay. Labadan buurood waa labada buurood Haajira Ismaaciil hooyadiis ay ordaysay, waa la ordaa. Labadan buurood maxaa loo dhahay falaa junaaxa calayhima? Falaa junaaxa calayhimaa, xadiid fi Saxiix Bukhaari ku sugan ee wuxuu leeyahay Curwat bnu Zubayr oo wiil yar ah Caasho u imaaday. Caashana waa habarirtiisa oo asaga Asmaa dhashay, Asma bin Abubakar, iyadana Caasho bint Abubakar waay. Markaas wuxuu ku yidhi, habar yar, aayaddan macnaheeda yacni ninkii soo xajiyey inuu dhawaafin dhibmala miyaa lagala jeedaa? Aayaddan macnaheeda ninkii soo xajiyey inuusan hadduu dhawaafin dhib malaha miyaa lagala jeedaa tiri. Markaas waxay tiri, saas ma ah, sabab kale ay leedahay way tiri. Sababtu maxay tahay? Anaguna wiil yaraan ahay ku xadiidu sin. Sababta ay leedahay waxaa waaye, qolo Ansaar ah ayaa waxay markay soo xajiyaan waxay suubin jireen sanam Manaato la yidhahdo meesha ku yaalla usoo xajin jireen. Markay soo xajiyaan marka waxay diidi jireen inay dhawaafaan, inay dhawaafaan ay dhibsan jireen, ay ka wareegin jireen. Marka ka wareegin jireen, markay soo islaameen ay arrinta qalbigooda waxaa gashay, nin weli ma dhibbaa mise sewa? Waxaa la yidhi marka ninkii dhawaafa dhib malah hadda ayaga lagu dhahay, sababtaas ay leedahay tiri mogta. Qole culamada qaarkood waxay dhaheenba haddaanay dhawaafin hataa dhib ma laha, maadaama ayadasaan leedahay. Laakiin sida saxda saas maaha. Shay sunaha la dhihi karaa ninkii suubiy dhib male, ninkii suubiy dhib male. Suna waxaa la dhahaa maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaqibu taarikuhu, Qofka subiyo ajar baa laga siin, qofka ka taga la ciqaama. Laakiin dhib male maxaa loo yidhi? Salaada waa dukanay, in la dukadana dhib ma laha, sooma? Tan faralka lafteeda in la dukado dhib mayle, laakiin in la dukado waa waajib, sooma? Shay waajib baa lagu dhihi karaa sida ayada. Marka dhib ma lahadaa lagama wado waa laga tegi karaa maaha. Ninkii cumraysto waxaa laga rabaa saddex shay: inuu subi, inuu dawaaf suubi marka horeyso, haddana sacyi suubi, timaha xirta markaas waxaa loolooba. Saddexdaas inuu suubiyo waay, meel loo kala tagaa ma laha. Marka sidaas ay ugu sharaxday. Marka dhib ma lahada laleeyahay sabab bay leed, ma ogi iska caadi, iska dhib ma laha lagama wado. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa wax anzalna aan dejinay oo min albayinaati aayaad ah iyo walhudaa hanuun ah, min bacdi maa shay kadib bayinaahu, min bacdi maa bayinaahu markaan caddaynay kadib oo linaasi dad ku caddaynay, filkitaab kitaabka dhexdiisa ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaas wax qarinayo yalcanuhum allahu, alla baa nacladaya, wayalcanuhum waxaa kaloo nacladaya allaacinuun, inta wax nacladaa nacladays, insi iyo jinna baa nacladayaan. Lacnatullaahi walmalaa'ikatu wannaas ajmaciin halka laa'ikatu. Ila aladiina kuwa mooye. Horta aayaddan waxay kusoo degtaa la yidhaahdaa qoladii ahlu kitaabka ahaa oo qarinayay nabiga astaamihiisii waxaan qarinay. Waxaa kaloo ay dhahaan culammada dhahaan qof kastoo cilmi qariya soo gelay. Xadiid saxiixaaba jira dhahayo qofkii cilmi uu ogaaday qariya maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu ogaan yani naar buu gelin, lijaam min naar baa loo gelin maalinta qiyaame. Marka cilmi in la qariya khatar waay. Cilmi hadaad Ilaahay ku baro, dadka u faa'iiday, u sheeg, war xaqa waa kanaha dheh oo dadka tusi, waa laska rabaa. Hadaad Ilahay adag fahansiiy, dadkan sii fahansiiy. Abu Hureyra waxaa dhahi jira la yidhi haddaysan aayaddan ahayn qofba waxba uma sheegeen. Abu Hureyrana waa ninka ugu xadiid badan asxaabta cala alidlaaq, ninka xadiid badan Abu Hureyra ma jirto, intaa soo wari asxaab soo wari ma jirto. Ninkaasaa wuxuu yidhi hadday aayaddan ahaan lahaana afkeydaan iska qabsan lahaa, cilmigeeda anaba iska camal fali lahay, khalaas dad waxba ma sheegin. Marka katmi cilmiga waa wax laga cararay, aad musiibo ah, cadaab baa lagu mutaysanaya. Ila aladiina kuwa mooy taabuu toobad keenay oo aslaxuu wanaajiyey oo wabayanuu caddeeyey, fa ulaa'ika kuwaas atuubu. Fiiri, waxaa la yidhi way toobad keeneen, wa aslaxuu haddina waxay halleeyeen ay wanaajiyeen, hadday been sheegeen run ku bedeleen way, wabayanuu haddina way caddeeyeen, fa ulaa'ika kuwaas atuuban ka toobad aqbali calayhim korkooda. Wa ana aniga attawaabu midka toobad aqbalka badan baan nahay, alraxiimu ee naxariista badan aan nahay ku Alle subxana wa tacaala. Ila aladiina kuwa mooye, cafwan, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay wahum ayagoo kufaarun gaalo ah, ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ahaaday lacnatullah, lacnatullah nacladii Ilaahay iyo walmalaa'ikati nacladda malaa'igta iyo walnaas dadka nacladooda ajmaciin dhammaantood. Intaasoo naclad ah, nacladda Ilaahay iyo tan malaa'igta iyo tan dadka korkooda ahaaday, ayagoo xagga qarinaya oo inay sheegaan aan rabin ay si ayada ku dhinteen oo gaalo ah. Khaalidiin waxay ku waarayaan fiihaa naarta dhexdeeda ay ku waarayaan, laa yukhafafu la fududayn mahayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn mahayo, walaa hum maynan ahaanin yundaruuna kuwa loo sugo. Ayadan dambe waxay ku xiran tahay gadaal dambe marka intaan isku soo xirayna. Walaa taquuluu ha odhanina liman axad yuqtalu la dilay fii sabiili illaahi jidka Alla dhexdiisa lagu dilay amwaatun hum ayagu amwaatun kuwa dhintay waa ha odhanina, bal iska dhaaf inay dhinteene axyaaun way nool yihiin, walaakin hase haatee laa tashcuruuna ma ogidin. Walanabluwannakum waa idin jarrabaynaa, idin jarrabaynaa bishayin shay baan ku jarrabaynaa oo min alkhawfi cabsi ah iyo waljuuci gaajo ah iyo wanaqsi dhimid oo min amwaal xoolihi linka dhimo iyo walanfusi nafyaalka linka dhimo iyo wathamaraati mirihi linka dhimo. Wabashir u bishaareey alsaabiriina kuwa sabr u bishaareey, aladiina kuwa aladiina kuwey idaa goortay asaabatum asiibto musiibatun musiibo qaaluu waxay leeyihiin inna lilaahi alla baan anaga anu ahani wey, wa inaa ilayhi xaggiisa ayaana raajicuuna laabanayna, wa inaa anaga ilayhi xaggiisa ayaan raajicuuna kuwa laabananahay. Ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun ammaan yaal min rabbihim Rabbigood xag ka ahaatay, min rabbihim Rabbigood xaggiis ka ahaatay, iyo waraxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu kaligood ayaa almuhtaduuna kuwa hanuunsana.
Ina Safaa, buurta Safa la yihahdo, iyo walmarwa, midda Marwa la yihahdo, min shacaa'ir illah, shacaa'iri diin ilahi, diinta ilahi shacairteeda ay ka mid yihiin. Qofka markuu xajiyo ama cumraysto, safaduu ka bilaabaya. Ina Safa walmarwatana waa la akhriyaa, meesha way ku qoran tahay. Markaas Marwa xagga sii aadi. Haddaad tagtid oo garanayna, lacalla kuu kow tahay, ina Safa walmarwata ma ku qoran, tana Marwa ku qoran, tana Safa ku qoran, ta weliba ina Safa ayada horteeda ku qoranta. Halkaasaa ka bilaabay oo gacantaada midigta markaa ka baxdid, dawaafka aad ka baxdid, gacanta midigta ay kaa qabanay. Inta waa xeerinta midaan kale dhinaceeda laab, laakiin mid ridda saarana safaha, safadaas saas ugu bilaaba. Marka ina safaa, safada, iyo walmarwata, Marwa, min shacaa'ir diinta shacairteeda ka mid yihiin. Faman xaja, qofkii xajiye, albeyta, beyt ku xajiye, aw amse ictamara, cumraysto, falaa junaaxa, waxa dembi ah, caleyhi, korkiisa ma ahan, an yadawafa, inuu dawaafo, inuu wareego, bihimaa, labadooda uu ku wareego. Waman tadawaca, qofkii tadawuco, khayran, khayr ku tadawuco, wax ku dara, fa ina Allaha la shaakirun. Markaad dhamaysato waa lagu sii celcelin karaa haddaad rabtid. Shaakirun, mid ku shukrinay wey, caliimun, oo cilmi badan. In aladiina, kuwa, yaktumuuna, qarinayo, maa anzalna, waxaan dejinay, oo min albayinaati, xujooyin ama aayaad ah, iyo wahudaa, hanuun, min bacdi maa bayannaahu, kolkaan caddaynay kadib qarinayo, linnaasi, dadka ka qarinayo, min bacdi maa bayannaahu, markaan caddaynay kadib, linnaasi, dadka ku caddaynay, filkitaab, kitaabkii dhexdiisa ku caddaynay, ulaa'ika, kuwaas oo qolada wax qarinaysa, yalcanuhum Allahu, Alla waa nacaladaya, wayalcanuhum, waxaa kaloo nacaladaya, allaacinuuna, inta wax nacalada, inta afkooda nacalada ay ka soo baxda dushay kaga ridaysa wey kuwaas. Ina aladiina, kuwa mooye, taabuu, towbad keenay, oo aslaxuu, wanaajiyey, oo wabayanuu, caddeeyey, fa ulaa'ika, kuwaas, atuubu, waan towbad aqbali, calayhim, korkooda, waana anigana attawaabu, midka towbad aqbalka baan nahay, alraxiimu, oo naxariisto. In aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, oo wamaatuu, dhintay, wahum ayagoo kufaarun, gaala ah, ulaa'ika, kuwaas, calayhim, korkooda waxaa ahaaday, lacnatullah, nacladii Ilaahay, iyo walmalaa'ikati, naclada malaa'igta, iyo wannaas, dadka nacladooda, ajmaciina, xaala idil yihiin intaba, yacni korkooda ahaatay way. Khaalidiina, ay ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda, laa yukhafafu, lama fududeeyo, canhum, xaggooda, alcadaab, cadaabka lagama fududeeyo, walaa hum ayna lahan yundaruuna, kuwa loo sugi ma ahan. Towbadkeen iyo waxba lagama sugaayo waay. Mar hadday galaan, khalaas, waa u dhamaata, halkaasay ku dhimanaya. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Kaas noo joogo, insha Allah.